Mar labaad iyo mar saddexaad farxad bay noo tahay inaannu saaka kulankan qaymaha badan oo saraakiisha iyo saraakiil xigeennadu ay ku qalin jebinayaan ay muddada 3da bilooda tababarka ugu soo socdeen. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Insha Allah waxaan rajaynaynaa in cilmigii aa halkan ka qaadeen aad geyn doontaan deegaanadii iyo meelihii aad ka timaadeen shaqooyinkiinnii, sababtoo ah qofku intuu miiska halkaa asagu soo fadhiisto oo cashar loo akhriyo inuu halkaa uga tago ama keligii qaato, waxaa ka fiican inuu noqdo qofkaas qof farriin qaada ah oo farriintaa gaarsiiya dadkii iyo mas'uuliyiintii kale ee meesha uga soo tegey. Waxaa la yidhi hadda ka hor laba ninoo tukaamo isku dheggan leh baa ninna wuxuu gedi jiray malabka, ninna wuxuu gedi jiray baalkan sibirka. Hadda labada meel meelay kala joogaan waa ogtihiin. Ninka sibirka gada tukaankiisii 24-ka saac dadku aad bay ugu jiraan oo aad baa looga gadanaya, ka kalena cid uma gasho. Marka maalin daba u waraysto wuxuu yidhi baa layidhi, war anna wax macaan baan gadayaaye, adna waxaasaad aragtay baa gadaysaaye, dukaankayga waa buumiye, maxaa ku kala duwanna? Wuxuu yidhi, anu dadka af macaan baan wax kaga gadaa, laakiinse adugu macaankaagii kharaar baa ku jira oo qofku markuu kuu soo galaba dee nacalad baa ku sayrinaysa daarta. Marka waxaan leeyahay taliyaasha saldhigyada gooni ahaan, taliyaasha saldhigyadu, Soomaalidu waxay tidhaahdaa albaab furan baa la soo galaaye, weji furan baa la soo galaaye, albaab furan lama galo. Haddii qofka marka ugu horraysa uu kuu soo galo aadan fadhiiso odhan oo hadal macaan aadan ku soo dhowayn oo aad tidhahdo wartaagnuhu haddaa rabtay riboodkaaga bixi, qofkaasi maalintaas riboodkiisa gabagabaa uu kugu siinayaa, maalin dambana kugu soo noqon mayo, wax walbuu kuu wada waa kaala tegaya. Marka waxaa laydinka rabaa horta inaad dadkii af macaan iyo adin macaan aad ku soo dhowaysaan. Sababta waxaa kaloo laydinka rabaa, mas'uuliyiin baa tihiin, xafiisyaa fadhiisanaysaan. Xafiisyadiinna waxaa laga yaabaa marka la soo galo qofka bulshada oo soo galayba inuu kowda ugu horraysaba idin qaymaynayo, markuu soo galaba oo idinka naxo yidhaahda nimankaan aad dacwad u geysanaysa, xafiiskoodii ama qashin dhex yaallaa ama ayagii baaban dareeskoodii dhisnayn oo feeraysnayn. Waxaa laydinka rabaa horta qofku, sida mas'uuliyiinta iiga horraysa ay sheegeen, qofku inuu asaga kow marka la arko horta lagu qanco, marka labaadna xafiiskiisa lagu qanco. Taliyaha booliiska iyo dhammaan saraakiisha kale oo taliyuhu ugu horreeyo waxaan ka codsanaynaa inuu xafiisyada ay dadka ka shaqaynayaan lagu kala abaalmariyo, oo kormeerka markuu taliyuhu samaynayo inuu yidhaahdo xafiiskani shalay hebel marka loo dhiibay iyo maanta maxaa iska beddelay. Haddii laakiinse caagadihii uu baali ka cabbay, biyaha ku cabbay ama shaaha ku cabbay, bacii qaadkana u dheer yihiin, dhibteeda yeelanaysa ama garaabadii. Marka waxaa laydinka rabaa cilmigii laydin siiyey horta isbeddelku adinkoona idinka muuqdo kow. Midda kaleo aan taliyaha ka codsanaya waxay tahay, sida la sheegay meeshaan dadka maanta qalin jebinaya waxay u badan yihiin rag, dumarku waa ku yar yihiin. Marka hadday ku yaraadeen, taliyuhu waxaa laga rabaa inuu dumarkuna darajooyinka ugu badiyo, xilalkan ugu badiyo, oo la tartansiiyo gabadha taliyaha saldhigga ka ah iyo ninka taliyaha saldhigga ka ah. Horta nadaafadda isku mid ma noqon karaan, waa la ogyahay. Guriga ninka iskaabulada degan yahay iyo guriga gabadha iskaabulada degan tahay waa kala duwan yihiin, isku mid noqon mayo. Marka waxaa lagu kala qaymoon doonaa insha Allah in gabdhuhu ay xilalkan ay ka soo qayb galaan. Weli lama arag baan filayaa gabar taliyo saldhig ah, laakiinse meelaha lagu tartansiin doono jarnaalku insha Allah waxaan ka rajaynaynaa inuu isbeddelkaas samayn doono.